Magacaygu waa Khaalid Maxamed Gaabane, ah murashax u tartamaya kursiga nambarkiisu yahay Hoob 86 oo ka tirsan Golaha Shacabka. Waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada weynta Soomaaliyeed. Halkan waxaan u imid magaalada Beledweyne inaan ku galo tartan doorasho oo guddiga doorashooyinka ee heer maamul goboleed ee Hirshabeelle ay ku wargeliyeen ama ku iclaamiyeen kursigan in lagu qaban doono magaalada Beledweyne. Saa darteed ayaan u soo aaday inaan tartankaasi, haddii uu cadaalad iyo xaq yahay, inaan ka qayb galo. Laakiin waxaan rabaa inaan wax yaroo horumaris ah oo afeef ah inaan la wadaago bulshada iyo warbixinnada aan kala kulmay halkii aan imid. Marka hore wuxuu ahaa doorashadaas in lagu qabto kursiga nambarkiisu yahay 86 magaalada Beledweyne, laakiin waxaan hayaa warbixin xaqiiqada aad xaqiiqo ah in kursigaas aan lagu qaban doonin magaalada Beledweyne ee lagu qaban doono eeraboorka Ugaas Khaliif, teendho ku taalo eeraboorkaasoo u dhow tuulada Ceelgaal. Taasi micnaheeda waxay tahay inaanan lagu qabanaynin doorashada Beledweyne. Teendhadaasi waxaa loogu talagalay in uu ku nasto taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Maxamed Yaasiin Xaaji Daahir, oo isagana raba kursigaani inuu si boob ah oo aan xaq iyo cadaalad ahayn inuu ku qaato. Marka waxaa lagu abaalmariyey in shahaadadiisa lagu guddoonsiiyo eeraboorka dhexdeeda, laguna yidhaahdo waxaa tahay xildhibaankii kursigaas ku guulaystay. Marka saas darteed bulshaweynta waxaan rabaa inaan u caddeeyo in ay jirto arrintaas, una baahan tahay in laga hortago dhacdadaas ceebta ah ee foosha xun inaysan ku dhicin. Guddiga doorashooyinka waxay ballan qaadeen doorashada inay ka dhacayso magaalada Beledweyne, ma ahan eeraboor magaalada ka baxsan oo in lagu guddoonsiiyo shahaado cid aan xaq u lahayn. Sidoo kale waxaan rabaa bulshada inaan la wadaago, si aad og tihiin, si aad u noqoto murashax shuruudo lagu xiray ayaa jirto. Shuruudahaas waxaa ka mid ah in waaxda dambi baarista ee maamul goboleedka markaasi qabanaya doorashooyinka in laga soo qaato warqad caddayn ah oo muujinayso inuusan qofkaasi wax dembi ah lahayn. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago unitka sida gaarka ah doorashada ugala shaqaynayo taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin inay igu handadeen oo ay igu wargeliyeen warqaddaasi inaanan helaynin. Saas darteed marka sabab aan uga fikiro ama aan doorasho u galo inaysan jirin. Iyagaa dhaheen, laakiin Ilaahayna ma dhihin, waana rajaynaynaa inaysan sida ay wax u sheegayaan inaysan u rumoobin. Walwalkaas iyo dareenkaas mar horaan qabnay, ama mararka qaarkood ay ka fikiraan inay noo abuuraan dembiyo aan asal iyo reer toona lahayn oo aan waxba ku jirin, waxba ka jirin, inay yidhaahdaan qofkaasi waa dembiile. Anoo taa ka duulayo, waxaan si iskayga ah aan u tagay waaxda dambibaarista CID da ee gobolka Banaadir. Waxaanan codsaday Bal hadday jiri karto ama wax si khaldan ah in ay ii diiwaan gashan tahay inaan wax dembi ah leeyahay. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah, warqaddan waxay soo baxday 24-kii Janawari, waxayna ka soo baxday CID-da gobolka Banaadir. Waxay caddaynaysaa oo ay muujinaysaa inaanan wax dembi ah lahayn. Farahaygaa la qaaday, qaab kasta ah lii baaray. Marka taasina waxaan rabaa inaan caddeeyo si horumaraysa, hadday jiri karto cid isku dayi karto inay tidhaahdo qofkaani waa dembiile ama dembi aan ku haysanaa. Taxadar dheeraad ah aan ugu talagalay inaan muujiyo ayaan arrintaas u sameeyey. Waxaan ahay muwaadin xaq u leh in la doorto, waxna uu doorto. Waxa aan raadinayo waa xaqaas asaasiga ah. Waxaan codsanayaa cid kasta oo cadaaladda iyo xorriyadda jecel, madax ha ahaato, maamul ha ahaato, inay ila xaqiijiyaan inaan helo xaqayga muwaadinnimo oo ah inaan wax dooran karo, inaanan la ina dooran karo. Waxaan leeyahay walaalayaal, cadaaladdu ha waarto, xaqa ha waaro, dowladnimada Soomaaliya ha waarto. Waxaana rajaynayaa Ilaahay idinkiis inaan helno xaqeenna, laakiin marnaba ma aqbalayno inaan u sacabatinno ama aan u alalaasno ama aan u hambalyeyno xaqdarro. Waa nala xoogi karaa, cadaalad darro waana lagu samayn karaa, xaqdarro waana lagu samayn karaa, laakiin hal mid go'aankaasi annagaa iska leh, inaanan aqbalin oo aanan u sacabatubin cadaalad darro iyo xaqdarro, ama innaga ha nagu dhacdo ama cid kale ha dhacdo. Waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, dowladnimada ha xoogaysato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.